Institutions dowladeed oo xoog leh waxaa sameeya waa shaqaale xoog leh. Institutions qiimo badan oo horumar waddankan gaarsiiya waxaa sameyn karaa, waxaa sameeya qof qiimo badan. Wax kastaayba oo Ilaahay uu kownkan uu weyn ee aadka u weyn ee Ilaahay uu abuuray ugu talagalay in uu ku hago waa basharka, waa dadka. Haddii marka la rabo in ummadi soo kacdo, meesha laga bilaabayayo waa qofka. Dowladihii ku bilaabay inay ay qofka investigareeyaan, shaksiga, waa kuwa guuleysta. Kuwa kale laakiin aan qofka aada u xoog samayn, hadduu rabo dad ajnabi ha u shaqeeyaane, laakiin xoolo badan iska samaystaay, waa xorshash hoosta hoosta bay hash ka yihiin. Haddii saa loo taabto way dumayaan. Buulcaws micno badan kama jiro, xoolaha ma difaacan karo, naaftada iyo shidaalka iyo batroolka iyo barwaaqada ma difaacan karo, wuxuu qaban kara ma laha. Laakiin mid yaroo hadduu rabaa ha iskaba dhuubnaadee, caqligiisu shaqeeyey ayaa wax ilaashan kara meeshaa. Marka waxaan rabaa inaan ka soo galo ahmiyadda aada ugu fadhidaan agaasimayaashiinan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa jira? Waxaad mas-uul ka tihiin qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta human resourceka aan bixinay ayaad tihiin. Marka ma sahlana in dad la maamulo oo qof baama sahlanayni, boqolaal qof maamulkood way dhib badan tahay. Laakiin haddana waxaad ogaataa waxaad fadhidaa meel ama ummaddani ka noolaan karto ama ay ka dhiman karto. Waxaanad ka bilaabanaysa, waxayna ka bilaabanaysaa adiga, period. On adiga sidaad yeesho unbay ayay ka bilaabanaysaa. Marka waxaan u baahan nahay horta inaan mas-uuliyadda sidaas u fahmno, inta ay la eg tahay responsibilityga aad xambaarsan tihiin iyo meeshaad fadhidaan. Waxaa kaloon mar kale ku celinayaa inaad ogaataan inaynu geedi socod ku jirno oo aan waxaan haysanaay iyo meeshaan fadhinaay meeshii la rabay inaan fadhino inaysan ahayn. Marka waa inaan progressive ahaano oo maanta shalay meeshaan joognay inaynaan maanta ku fakerin baa loo baahan yahay. Haddii kale waxaynu isu malay inaan meeshii fiicnay degannahay. Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan isku weysannahay, waxay u malaynayaan meeshaan degannahay inay meeshii saxda ay tahay. Markaasay rabaan inay dugsadaan meeshan. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha. Qofka marka la rabo shaqaalaha ee madaxda ee doonaya inuu wax bedelo, ko waxaa laga rabaa shaqada inuu u fahamsan yahay ammaano iyo mas-uuliyad inay tahay. Ammaano waa waxaadan adiga lahayn oo lagu dhiibtay, mas-uuliyadna waa wax lagaala xisaabtamaayo oo ciddii kuu dhibatay ay kaala xisaabtamayso. Marka horta shaqadaan hayno waa inaynu aragno sidaa.